Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay habraaca loo marayo doorashada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo midda madaxweynaha ee dowlad goboleedyada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo xukun dil ah ku riday Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kaasoo 8dii bishan wade bajaaj ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan wacyigelina Muqdisho ugu qabatay qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare ee furmaya 27-ka bishan. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah 29 maxbuus ayaa geeriyootay xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan xabsi ku yaala waddanka Venezuela. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha ee dowlad goboleedyada Soomaaliya loo mari doono. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Mabda'a guud ee asalka ahi waa in la qabto doorashooyinka ku dhaca hannaan dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah. Ujeeddadu waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo uu leeyahay in uu soo doorto cidda ku matalaysa hoggaanka dalka iyo inuu isu sharaxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ayay tahay xilkeeda dastuuriga ah inay ka mira dhaliso hanaanka federaaliinta iyo dimuqraadiyiinta dalka. Haddaba habraaca doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 1, magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeeya soo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedyada. 2, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan u soo xulaya odayaasha dhaqanka beelaha ay ka soo jeedaan. 3, hubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedka. 4, dejinta shuruudaha lagu soo xulayo xildhibaanada. 5, xaqiijinta in loo dhan yahay matalaadda golaha wakiilada dowlad goboleedka. 6, soo gudbinta liiska xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedka. 7, xaqiijinta iyo ansixinta liisaska xildhibaanada ee ay dhaqanka beeluhu soo gud. Dhaarinta xildhibaanada. 9, tababaridda xildhibaanada si ay u doortaan guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 10, dhisidda guddi doorasho ee golaha wakiilada. 11, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamanka. 12, cayinidda goobta ay ka dhacayso doorashadu. 13, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta. 14, qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamanka. 15, xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. 16, ku dhawaaqidda natiijada doorashada si ku meel gaar ah. 17, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada, ayna munaasabadda ka soo qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah. 18, dhaarinta guddoonka golaha wakiilada. 19, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 20, cayinidda goobta ay ka dhacayso doorashadu. 21, qodobada araajida iyo taariikh nololeedyada musharaxiinta. 22, qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 23, xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. 24, ku dhawaaqista natiijada doorashada si ku meel gaar ah. 25, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada, ayna munaasabadda ka soo qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo kaloo maxalli ah. 26, dhaarinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 27, abaabulka iyo qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Qodobadaas oo ka kooban 27 qodob ayay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, ninkaas oo 8dii bishan magaalada Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaj. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ka soo baxay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan wacyigelina ugu sameysay ama ugu qabatay qaar ka mid ah ardayda ka qaybgeli doonta imtixaanka dowliga ah ee 27-ka bishan ka dhici doona Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Kulankan oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda kilomitir 4 ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka socday wasaaradda. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socday ardayda dhigata iskuulada fasalada 12aad ee dugsiyada sare ee sanadkan u fariisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada. Ayaa waxaa looga hadlayay sidii ardada loogu sameyn lahaa wacyigelin ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga ah. La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar, waxa uu ardada siiyey talooyin ku saabsan sidii ay uga guuleysan lahaayeen imtixaanaadka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee dalka.
Imtixaanka iyo sharcigiisa ilaaliya, imtixaanka iyo habraacyadiisa ilaaliya. Waxaa kugu daran wax aadan ku talagelin oo khalad ah inaad ku dhacdo. Maxaa ka mid ah? Adoon aqoonsi wadinin baa timid aroortii, aqoonsi ma wadisi. De aqoonsi haddaadan wadanin see lagu yeelaya? Haddii aqoonsiga kaa dhumay hadda ilaa iyo berri wasaaradda tag, soo qaada aqoonsigaaga. Hadduu aqoonsiga kaa dhumay, aqoonsi la'aan in lagu diiday u badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad wakhti fiican ku timaado. Xamar baad ku dhalateen ama aad wakhti badan joogteen, kala wareeg waa taqaanaan, waxyaaba badan baa jira. Wakhti badan ku talagal, in bajaajku uu hallaabayo ku talagal, in blka laga celinaya waddada ku talagal. Wakhti badanoo intaasoo dhan aad ku bixiso kusoo talagal, wakhti hore meesha imaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa sheegay in ayada oo laga shaqaynayo danaha ardada Soomaaliyeed la dedejiyey qaadista imtixaanaadka.
Taasina waxay keentay annaga oo idinka idin danaynayna. Maxaa idinku danaynaynay? Saddex arrimood: wakhtigii jaamacadaha oo soo dhow, scholarshipkii oo wakhtigiisii dhacayo, iyo annaga oo ku xisaabtamayna ardayda Soomaaliyeed in aysan maskaxdooda ka bixin cilmigii ay soo barteen oo wakhtiga ay wixii ay fikirkooda ku jiro aan u boobsino.
Ardayda ayaa su-aalo ku saabsan hanaanka loo qaadayo imtixaanaadka iyo shuruucdiisa waxay weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayadoo su-aalahaasina dhammaan uuga jawaabay wasiirka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa Muqdisho ugu qabtay tababar dad ka socda ururada bulshada, kaas oo ku aadanaa ka qaybgalka doorashooyinka soo socda sidii dadka loo fahamsiin lahaa. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cali Maxamed Sheekh.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ku jira sidii tababaro loo siin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si ay qayb fiican uga qaataan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020. Dadkan hadda halkan laysugu keenay waxa ay ka socdaan ururada bulshada rayidka ah, waxaana loo bilaabay tababar u socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu baranayo sidii dadka loo wacyigelin lahaa dhanka doorashooyinka iyo qaabkay wax u dooranayaan. Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in muhiimad ay u leedahay bulshada in la baro sidii ay isku dooran lahaayeen.
Waxaa lagu wacyigelinayaa sharciyada, waxaa lagu wacyigelinayaa ahmiyadda doorashooyinka, waxaa lagu wacyigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan, waxaa lagu wacyigelinayaa xisbiyada iyo si ay uga mid noqon lahaayeen, waxaa lagu wacyigelinayaa si ay dad isu dooran lahaayeen hadhow iyo si ay dadka u dooran lahaayeen. Marka waa process shaqada guddiga la bilaabatay oo la dhammaanayso. Laakiin guddiga markuu uu tashaday, uu arkay adduunyada Ilaahay si ay u shaqayso, wuxuu arkay hawsha wacyigelintu inay tahay hawl weyn oo culus oo baaxad leh.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa dhankeeda tilmaantay in guddigoodu uu soo diyaariyey sharciga xeer nidaamiye, haddana ay u joogaan sidii ay wax ugu dari lahaayeen ama ugu bedeli lahaayeen ururada bulshada rayidka ah.
Arrimaha aan idiin wacnayna waxaa ka kow ah oo dokumentiga ah haysatiin oo indusa in ururada iyo daladaha ururada bulshada ay ku midaysan yihiin loo bandhigo xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaha. Xeer nidaamyahan soo saarayna oo ku saabsan sida loo wacyigelinayo muxuu ahay ummadeena inta doorasho gelayso iyo inta kaloo doorashada kaabta. Marka xeer nidaamyahaas inaan isla aragnaan rabnaa, waa lasoo diyaariyey, inaan nasaxdiinaan rabnaa, inaan fikradihiina ku daratiinaan rabnaa, wax ku zaa'idisiin, wax ka reebtiin. Taas keligeen inaan la orodno ma rabno. Midda kale waxaa waa in la tashi uu guddigu geliyo xeer nidaamyaha uu diyaariyey si ay ururada bulshada rayidka ah ay ugu darsadaan ama uga dhimaan fikradahooda kaa idiin sheegayo. Arrintaasaan maanta iskugu nimid. Waxaa kale in uu guddigu helo inay helaan ururada faahfaafin wanaagsan oo ku aadan hanaanka dhaqangelinta xeer nidaamyaha wacyigelinta.
Guddiga doorashooyinka waxaa mas-uuliyiintiisu sidoo kale sheegeen in kulamadan oo kale dhammaan lagu qaban doono gobollada dalka si ugu yaraan dadka ay qayb badan oo ka mid ah loo gaarsiiyo qaabka ay wax u dooranayaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha wejiga lixaad ee golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka oo Muqdisho ka bilowday. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan noo aqrinaya.
Waxaa si rasmiya loo daafuray wareeggii lixaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya kuna aadanaa barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka, iyadoo looga gol leeyahay in lagu dhiso guud ahaan dalka Soomaaliya. Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa markii lixaad si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka uu ka soconayo dhismo xoog leh. Cabdiraxmaan Macalin Cadow, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta u hadlay wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay si weyn uga soo qayb gasho dhismaha dalka.
Markaan waxaa waaye waxay daafurtay wareeggii lixaad ee barnaamijka Isxilqaan. Waxay noqotay wasaaradda koowaad ee furta, kadibna wasaaradaha saasay isugu xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa shaqada aan qabannay ee maaragtay isxilqaanka ah oo ahayd tii ay ku baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheere, tii aan maxay ahayd xoojinteeda mar walba diyaar u nahay. Shaqaalaha wasaaraddana mar walba way ka soo qayb geli doonaan.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna xubin ka tirsan guddiga Isxilqaan, ayaa fariin ku aadan habka loo soo gelaya shaqada Isxilqaan u diray hay-adaha dowladda Soomaaliya, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ku bogaadaya shaqooyinka la taaban karo ay ka soo qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Marka howl la qabto ay gebagaba marayso, waxay ku heesaan lixan laba ka shubay, libinaa ka dhiman, sidaasay dhahaan. Marka libintii unbaa nooga dhiman isxilqaan, saddexdii goobood iyo taallooyinkii libinaa ka dhiman, inaan dhammaystirno unbaa noo dhiman, wax noo dhiman oo kale ma jiro. Marka waxaan jecelnahay wareegga lixaad insha Allahu shaqaalaha Soomaaliyeed in ay awooddooda saaraan si aan u soo gebagabayno. Maxaa jira bisha lixaad iyo bisha toddobaad waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo hadda fooda nagu soo haya inaan ku dhammaystirno wareegga lixaadna way noo tahay. Marka aad iyo aaday sharaf noogu tahay, qiimo badanaad leedihiin, tijaabadiinni waad ku guulaysateen shaqaalaha rayidka haddaad tihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay maalinta ay kaltanka leeyihiin ay shaqo fiican ka qabtaan barnaamijka isxilqaan, waajibkooda ay gutaan, madaxdooda ku addeecaan.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa ka soo gudbay 5 weji oo hore, waxaana muuqanaya guulo laga gaadhay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan golaha wasiirada maamulkaas ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay uga hadleen amniga waa deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa isugu yimid wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana shirka shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxaana kulanka intuu socday lagu lafaguray qaabka amniga loo sugi karo iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa horumarka magaalada Beledweyne oo ay qayb ka yihiin wadooyinka iyo alboorka magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa uu warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow.
Haddaan nahay xubnihii wasiirada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan, inay maanta kulan taliyaasha ciidamada inay maanta kulan yeesheen oo ay ku yeesheen degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan ka wada warqabnaa in dowladda Hirshabeelle la dhisay muddo 2 sano iyo bar ka hora, ee maanta farxad weyn noo tahay iyo dhiirigelin u tahay ummadda reer Hiiraan oo dhan in dowladdooda halkan ay yimaadaan ee kulan xasaasi ah ay ku yeesheen. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii degmada Beledweyne loo horumarin lahaa, sidii jidad loo samayn lahaa, sidii eerboorkaasi loo samayn lahaa. Dadkii waxay naga sugayaan waxqabad ay naga sugayaan, maantana waxay noqotay yididiilo. U malayn maayo golaha wasiirada hadda jooga muddada 4ta cishaa inay sii joogaan muddo ugu yaraan bil iyo 2 bil, 3 bil, 4 bilba ha qaadato, in lagu soo noqon doono in miisaaniyaddii iyo maaliyaddii gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan la midayn doono. Meeshaan waxaan u nimid shaqo, waxay noogu dhammaatay guul.
Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd in looga hadlo arrimaha amniga. Waxaan iskugu yeernay dhammaan taliyayaasha ciidanka qeybaha kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo asluubta intaba. Waxaan wareysanay, aan xog wareysanay xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegeen wixii maaragtay ka jiray maaragtay gobolka Hiiraan, khaas ahaan degmada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay bisha Ramadaan ee bisha aan ku jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan in aysan wax carqalad ah ama dhimasho ay ka dhicin ee degmada Beledweyne. Taas Ilaaha ku mahadsan, waan ugu mahad celinaynaa ciidanka maaragtay amnigaas ka shaqeeyey oo habeen iyo maalin u taagan inay maaragtay sugaan amniga.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii golaha xukuumadda cusub ee Hirshabeelle la dhisay ay kulan ku yeeshaan magaalada Beledweyne, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaana marba mar ka dambeysay magaalada soo gaarayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wadatashi ku aadan hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu ka bilowday maanta magaalada Kismaayo, waxaana warbixin arrintaa ku aadan noo soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan wadatashiga ah ayaa ujeedkiisu ahaa doorka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay uga qaadan karaan dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana intooda badan hadallo kooban oo ay goobta kasoo jeediyeen ay sheegeen in shacabka Jubbaland ay u baahan yihiin dib u heshiisiin waarta si markaasi dadka walaalaha ahi ay si wadajira ugu noolaadaan. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey Xildhibaan Axmed Ogaas oo ka mida mudanayaasha baarlamanka ee Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan mowduuca ay wasaaradda, waa uga mahad celinayaa, ay noo soo diyaarisay. Maanta ummaddii Jubbaland qayb ka mid a halkaan ay isugu keentay, iyadoo inta kale ay matalayaan inta joogto, in maalinkaa maanta naloo soo diyaariyey dib u heshiisiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa si wadajira ula dardaarmay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee shir ka soo qayb galay.
Arrimaha dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay soo qaadatay wejiyo fara badan. Dalka dibadiisana ka soo bilaabatay, mar Jabuutina looga qabtay, marna looga qabtay Nairobina looga qabtay. Maanta waxay maraysaa in dadka Soomaaliyeed ay ayaga ayaga ka tashadaan.
Oo ah dib u heshiisiinta wuxuu ka socon doonaa dhammaan, uu ka bilaaban doonaa degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland inta xorta ah. Maantana inooga furmay degmadan Kismaayo, uu noo socon doono muddo 3 maalmood ah. Dib u heshiin marka la yidhahdo, sidaa darteed marka dib u heshiin la yidhaahdana, wuxuu ka bilowdaa qoyska, waxaa ku xigtaa tuulo, min degmo ilaa iyo gobol, saasuu soconayaa.
3da cisho ee soo aadan ayuu shirkan ka socon doonaa magaalada Kismaayo, iyadoona gabagabada laga soo saari doono go'aano ku aadan sida ugu habboon ee shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiinba ay u midoobi lahaayeen, dib u heshiisiinna loogu sameyn lahaa. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa iyo maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq in afur sharfeed ay u qabteen qaar ka mid a muslimiinta ku nool gobolka Minnesota. Warbixintan waxaa soo diray wariyeena Cabdikariim Cabdi Ismaaciil.
Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada of Minneapolis. Barasho wanaagsan.
Duqa magaalada Minneapolis ayaa kasoo qaybgalay afur sharafeed ay u sameeyeen dadka muslimiinta ah maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kaasoo intii uu socday looga hadlay arrimo dhowra. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Siyaasiyiinta gobolka Minnesota ayaa waxay xusul duub ugu jiraan sida ay taageero uga heli lahaayeen muslimiinta gobolka iyo dadka soo galay gobolkaasi, maadaama madaxweynaha dalka uu yahay shakhsi aada uga soo horjeeda soo galootiga. Cabdulaahi Faarax oo ah maamulaha masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa soo dhoweeyey kulanka, wuxuuna sheegay inay ahmiyad gooniya siinayaan isu soo dhowaanshaha maamulka masaajidka iyo dowladda hoose.
Caawa waxaan halkan ku casumnay oo afur nagala soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis. Arrintaasna waxay ahayd arrin aan rabnay inaan ku xoojinno xiriirka masaajidka iyo dowladda hoose ee Minneapolis u dhexeeya.
Gudoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta Sharmaarke Maxamed Ciise oo ah Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qaban doono cabashada ay arrimaha guryaha ka qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maqlaan codka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Iyana Sheekh Xasan Dhooyo oo aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan kulanka ayaa ku jawaabay.
Maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad aada u codeeya, ee xaggii xuquuqdooda inay raadsadaan fahmay, ee aada uga muuqda magaalooyin fara badan, gaar ahaan xagga doorashooyinka, cid walba marka ay doorteen iyo cid walba oo doorasho rajo ka qabta waa inay tixgelisaa diintooda iyo waxyaabaha ay tixgeliyaan.
Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa u mahad celiyey duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey, gabadha lagu magacaabo Kano oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Minneapolis lagana soo doorto degmada sagaalaad, iyo weliba Ellison oo laga soo doorto degmada shanaadaad, isagoo uu dhalay Keith Ellison oo ah xiriiryaha guud ee gobolka Minnesota.
I would like to welcome our mayor, Jacob Frey, our council member, Kano, and our council member, Ellison.
Barkhad Timir oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa timaaxay arrimahan iyo waxyaalaha kalifay.
Sanadkan waxaan ku jiraa sanad dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka, sanad waxa waaye dowladda u sarreysa federaalka ah ay tahay mid dadka kala qaybisa. Marka wiilkan wuxuu tusiyey dadka islaamka intuu soo dhex galay inuu aanu ahayn nin iska fogeynaya.
Waxaa kaloo iidan halkan aan mahad oga celinayaa masaajidkan Abubakar, imaamka iyo guddiga tiimka masaajidka iyo dhammaanba deegaanka oo arrintan noo hoosgareeyey. Waa arrin farxad leh, siba khaasatan haddaynu nahay dhallinyaradana waxayna tusaysaa arrin maaragtaa involvement ku ah communityga.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey afur sharafeedka, wuxuuna sheegay inay isku duubnidu tahay midda keliya wax lagu noqon karo. Wuxuu kaloo ku hadlay afka hooyo, taasoo ku abuurtay dadkii goobta fadhiyay dareen gooni ah.
Ramadan Mubarak, Soad Wanaagsan, Mahadsanid to Abu Bakr's Executive Director, Abdi Wajid.
Muslimiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku foga sida ay u soo dhoweyn lahaayeen dadka aan muslimiinta ahayn. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag. Muqdisho haddii aan kusoo laabana, dhalinyaro isxilqaanta ayaa wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka bilaabeen ololayaal ay ku doonayaan in dadka ay ku afuriyaan maalmaha lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa nooga soo diyaariyey afurinta noocaasi ah waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Howshooda ayay ka bilaabaan diyaarinta cunooyin fudud oo ku habboon afurka. Intaasi kadib ayay gaaraan mid ka mid a isgoysyada Muqdisho oo marka hore ay qorshaysteen. Halkan waa isgoyska Soobe oo maanta ay ugu talagaleen dhallinyaradan inay ka fuliyaan mashruucooda afurqaybinta oo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay istaajiyaan gawaarida oo ay u qaybiyaan cunooyinka ay diyaariyeen, iyaga oo sidoo kale uga faa'iideeya dadka jidadka lugeynaya.
Mashruucan waxaa ugu magacdarnay Afurku Gaar. Afurku Gaar wax kale ma aha, waxa wuxuu ka kooban yahay afur. Afur ma bixinin, laakiin waxaa bixinaynaa wuxuu qofka afurkiis kusii gaaro, afurku sii gaar ama afurku gaar waay. Waxaan main targetka aan leenahay waxaa wadooyinka ayaan istaagnaa, qofka xamaalataha akin oo kasoo dahay gurigiisa oo gaar waay gurigiisa, qofkii shaqada ka imaaday, qofkii maskiinka wadada taagan, qofka afurkiisa waayey ayaan waxaan siinaa afurku gaar. Wax kale ma bixino, waxaan bixinaa xabad sambuus ah, shan xabad timir ah, bur iyo dhalo caafi ah ama water oo biyo caafi ah ayaan bixinaa. Waxaan leenahay dadka afurka inuu kusii gaara. Sababta nuu soo mahatay fikraddan waxaa waaye, waxaan aragnay baahi jirto oo mujtamaca Soomaaliyeed u baahan yahay dad inays caawiyaan. Waxaa u baahan nahay yad almaanixa iyo yad wax siisa u baahan nahay.
Maxamed Yacquub Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Amal oo dhallinyaradan ka taageeray mashruucan ayaa tilmaamay in howshan ay mudan tahay dhiirigelin.
Amal Bank sidiisa ma ahan bangi keliya ee ka ganacsada, waa sidoo kale bangi ka qayb qaata waxyaalaha kheyriyaadka ama maxaa la sheegay ummadda bulshooyinka ku saacido. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda afurinta oo kale. Waxaa ugu talagalnay barnaamij aan ka saacidnay ilaa 1-da bisha ilaa 30-ka Ramadaan inaan maalin walba ku afurin dad dhan ilaa 1000 qofood. Sidoo kale bangiga Amal keliya ma ahan, maxaa la sheegay, bangi ganacsi, wuxuu sidoo kale aada u taabageliyaa ama maxaa la sheegay horumar siiyaa ganacsatada yaryar, dadka dhibaateysan iyo bulshada. Sidoo kale loogada Amal Bangi waxaa mar kastoo astaan u ah horumarka qofka, qoyska iyo maxaa la sheegay iyo dalka. Marka waxaa aad aad u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar saddexaad barnaamijkan ragga nagala qayb qaatay dhammaantood. Anakan waxaa aad u rajeynaynaa insha Allah in sanadada soo socda iyo maxaa la sheegay in ka badanba inaan sii taabagelin doono barnaamijyada noocyadan oo kale khayriyaadka.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Tababar ku aadan sidii loo xoojin lahaa doorka dhalinyarada ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya la doonayo inay ka dhacaan 2020 ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Seminaarkan lagu baranayay doorka dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, ay ka qaadan karaan doorashooyinka ka dhici doona 2020-ka dalka oo ku salaysan qof iyo cod, kaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda gargaarka ee Siido, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee Siido, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka warbixiyey muhiimadda seminaarkan uu leeyahay bulshada.
Wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka ee maxay ahayd in la qorshaynayo ayuu ku saabsan yahay. Doorashooyinkaas la qorshaynayo Waxaan rabnaa maxay ahayd sheeg odayaasha, haweenka, dhallinyarada, macnaha qolo kasta inay ayaga ra'yigooda iyo taladooda iyo wixii ay tala hayaan inay ayagana ay ku biiriyaan. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo la wada ogsoon yahay in doorashooyinkii hore ee dhacay macnaha odayaasha ay soo xuli jireen oo baarlamaanka ay soo xuli jireen, markaasna baarlamaanka uu saas ku imaan jiray. Waxyaabaha hadda la rajaynaya waxaa ka mid ah in qof iyo cod ay noqoto oo doorasho ay dhacdo oo qofka xubnaha baarlamaanka u tartama ay macnaha ay noqdaan dad codka bulshada ku soo baxay oo aan macnaha aan dad gooniyo u gaar ahayn. Odayaasha marka waxaa laga rabaa, haweenka waxaa laga rabaa, gabdhaha, dhallinyarada waxaa laga rabaa dadka ay dooranayaan inay ku doortaan macnaha waxqabad, inay ku doortaan aqoon, laakiin aysan ku dooranin inta ka soo hartay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, ayaa ku booriyey bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ka faa'iidaystaan seminaarka, waxa ay ka barteen ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Berrito deegaankan wada la'aanaa jirta, caafimaadka wax ka qabanaa, mid in lagu doorto inuu caafimaadka wax ka qabanaayo, waxbarashada wax ka qabanaayo, mid lagu doorto dibudhiskan wax ka qabanayo, wadooyin keenaayo. Aad berri codkiisa berri markaa saas wax ku doorato ood ballantaas gashaan, qofka markuu meydka wuxuu ku fikirayaa in ballanti lagu soo keeno meeshaanay taagan tahay oo deegaanka waxqabad looga rabo. Wuxuu ku dadaala marka inuu wax qabto qofkii, saasna deegaanka iyo dadkaa horumar ku gaari kara iyo dowladnimo lagu gaari karaa. Yaa warka waxbaad ku dheereen, muhiimadda warka adinkaa si fiican fahmi doontaan. Seminaarkan waxa aad ka barataanna inaad dadka gaarsiisaan idinka rabaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waagaag qoysas danyar ah oo ay soo barakiciyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dhowaan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey kaalmo bani'aadinimo. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Qoysaskan barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Rajo ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen adeegyo kala duwan oo loo fidiyey oo dhanka daweynta ah iyo marakaneecooyin la guddoonsiiyey, waxaana iska kaashanayay ardada, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Plasma iyo sidoo kale xarunta caafimaadka Badbaado Clinic Center ee ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb. Si mutadawacnimo ah ayaa dadka dawooyin loo siinayay, iyadoona laga daweeyey xanuuno kala duwan. Qaar ka mid a dadka kaamka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen adeegan lacag la'aanta ah ee loo fidiyey.
Anigoo Cumar Cismaan Guuleeda, waxaan joognaa kaamka Rajo. Waxaa noo yimid dhakhaatiir, waxay noo qabteen dawooyin badanayna siiyeen, ciyaalka iyo wixii jireen oo dhan dawooyinayna siiyeen, waana mahadsan yihiin.
Maasha Allah, magacayga waa Dhuux Axmed Cali. Waxa laysiiyey saaka waa ay wanaagsan yihiin inta, maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa wixiina siiyey.
Daawo waa liis, waa uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta noo keenta.
Dhakhaatiirta iyo ardada ka howlgasha jaamacadda Plasma ee magaalada Dhuusamareeb adeegana fidinayay ayaa waxa ay ka warameen sida dadka maanta loogu adeegay.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey anagoo ka mid ah ardayda ama bahda jaamacadda Plasma inaan daawooyin aan ka timid bahda jaamacadda Plasma inaan maanta u qaybinay ama siinay, anagoo iskugu jirna yacni dhaqaatiirta wax ka dhigaysay iyo weliba ardaydii markaas wax baranaysay iyo kuwo markaas qalin jebinayay, inaan keeno kaamka Rajo oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Dhuusmareeb.
Waxaan ugu talagalnay inaan dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan dawada inaan maaragtay daryeel caafimaad u fidino. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya jaamacadda Plasma iyo xarunta caafimaadka ee Badbaado Clinic Center ee ku taala magaalada Dhuusamareeb. Markii aan aragnay baahiyada ka jira ee dhanka caafimaadka, waxaan isla wareysanay oon isla soo qaadnay inaan wax ka bedelno wixii karaankeenna ah, inaan dadka masaakiinta ah oo ku tabaalaysan meeshan oo soo qaxay inaan wax u qabanno.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud, Ustaad Cabdikariin, ayaa waxa uu ka waramayaa sida hawshan ay ugu fududaatay, waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan maadaama dadku ay u baahan yihiin daryeel caafimaad.
Annagoo ka socna maanta jaamacadda Plasma xarunteeda Galgaduud, kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta jaamacaddaba, waxaan imaanay kaamka Rajo ku yaalo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. So maanta jaamacadda waxay ugu talagashay kaamka inay ka bixiso dawooyin, dawooyinkaasoo ma aragtay dadka kaamka looga talagalay, ardada iyo jaamacaddan ay ugu talagaleen inay kaamkaas ka bixiyaan.
Inta badan dawooyinkaas waxay ka koobnaayeen dawooyinka essential drugska oo inta badan looga talagalay caruurtoo kale iyo dhammaan adiga hooyooyinka oo kale.
Qoysaskan loo fidiyey adeegan lacag la'aanta ah ee caafimaad ayaa waxaa horay usoo barakiciyey maleeshiyaadka argixisada ah Al-Shabaab, iyadoona dadkani ay ka yimaadeen deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxa ayna soo miciin bideen magaalada Dhuusamareeb oo bulshadu kusoo dhaweysay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
29 maxbuus ayaa geeriyootay xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan xabsi ku yaala wadanka Venezuela. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyeena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Dhacdadan ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 29 maxbuus, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 19 kale oo maxaabiista ama booliiska ka tirsan. Dhimashada 19-ka maxbuus iyo dhaawaca 19-ka booliiska ayaa timid markii ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ay isku day inay ka hortagaan maxaabiista oo isku dayay inay ka baxsadaan xabsiga halkaasi ku yaala. Maxaabiista ayaa loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro, iyadoona booliisku ay rasaas ku fureen. Wasaaradda xabsiyada ee dalkaasi Venezuela ayaa ka hadlin arrinkan, waxaana war laga soo xigtay uu ahaa in booliiska uusan hoos imaanin xabsiyada ama aysan ayada hoos imaanin xabsiyada halkaasi ku yaala.
Waa hagaag daawadayaal, warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay xubinteennii saadaasha dhinaca hawada.